Meeshaan waa caleemasaarkii soo xulidda Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waa la soo xulo, beeshu markii horey soo xushay, soo dooratay. Haddana maanta waxay u soo gudbisay beesha Xawaadle. Beesha Xawaadlena waa idinka guddoontay oo waa idinkala wareegtay. Sida hore loo sheegana, bisha Disembar 10-keeda ayaa caleemasaarkiisa la cilaamiyey, oon rabnaa in dunida dacalladeeda laga ogaado duubabka dhaqanka oo Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta meesha ay joogto oo danaynaysa ugaaska duubkiisa. Soomaalida dhaqankeeda ugaasyadu way ka dhexeeyaan, hadday dhintaan ay ka dhexeeyaan, hadday nool yihiin ay ka dhexeeyaan, haddii la maamuusayay ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan duubabka Soomaaliyeed u sheegaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Oktoobar, 40 casho ayaanu qaadannay. 40-kaas casho waxay noqonaysaa Diseembar 10-keeda ayay noqonaysaa, ama bisha 12aad 10-keeda, hadba cid walba siday u taqaano. Marka soo dhowaada. Saramaga waa u ducaynaynaa, waa noo soo gudbiyeen, annaguna waa ka aqbalnay. Xawaadle khaasatan waxaan rabnaa inuu maqlo, ogaado, u dhega nuglaado, ou dareemo. Duubabka Soomaaliyeedna intaasaan sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.